Ururka qareenada Somaliland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa iska kaashaday sidii xoriyadooda loogu soo celin lahaa afar garyaqaan oo dhowaan maxkamadda gobolka Hargeysa ay xukun ku riday. Ugu horeyna waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka qareenada Somaliland, Maxamed Maxamuud Xaashi, oo ka waramay dadaalka ay u galeen soo deynta qareenadani. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu kala qayb qaatay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali. Iyaguna waxaa si wada jira uga hadlay garyaqaanada laga soo daayey jeelka Madheera, Xasan Maxamed Fadal, Daahir Maxamed Faarax, Jaamac Cali Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Waxaanay dhammaantood u mahadnaqeen saraakiisha xabsiga Madheere iyo sidii ay ula dhaqmeen muddadii ay xidhnaayeen. Waxaanay sidoo kalena u mahadnaqeen dhammaanba shakhsiyaadka iyo ururka qareenada iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee weyn ka geystay.
Qareenada Somaliland xubnihiisa iyo hoggaankaba. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa cid kasta oo ka shaqaysay sii deynteeda, ka qayb qaadatay. Waxaa kaloo halkan aan si wanaagsan oo heer sare ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii xabsiga iyo sidii ay noola dhaqmeen, iyo taliyaha xabsiga Madheera sidii wanaagsanayd ee nolola dhaqmay ee naloo soo dhoweeyey ayaan u mahadnaqayaa. Dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deynteeda waan u mahadnaqayaa. Ugu dambayntii, waxaan halkan mahadnaq ballaadhan uga jeedinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Aadan Xaaji Cali Axmed, oo isna qayb weyn ka qaatay sii deynteeda.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidankii asluubta ee joogay labadii xabsi ee aannu gallay, waa xabsiga dhexe ee Hargeysa iyo xabsiga Madheera, kuwaasoo si aad iyo aad u sharaf badan oo u qurux badan noola dhaqmay.
Haweenkii iyo raggii iyo dhallinyartii ka dhiidhiday ee diiday xadhiggaa sharcidarrada nagu dhacay ayaanu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa hoggaanka sare ee ururka qareennada Sola.
Ugu dambayn, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiintan iyo saxaafaddana soo booqatay ee jeelka noogu timid. Waanad mahadsan.